Iyo waxa koofiyadda wata iyo wax allaala iyo waxa khamiisyada watee ictisaamta, tuug toddoba tuug iska dhashay weeye oo wacalaah meesha raggaas 20 jira wax allaala iyo ninka qoriqaadkaa waa meesha lagu laayaa ee Dhulbaanta. Dhalinyarada dhiigooda ku daayasa ee Dhulbaanta lagu laayaa. Wixii dhalinyaro aana caqliga iska wax allaala iyo wixii caaqila iyo wax allaala iyo wixii ictisaamana oo dabka saar oo aakhira u dir. Haddii kalena iska daawo, Dhulbaanta waa munaafiqiin. 30 nin ha sugi waayin adigoo Isaaqa niyow.
Halkaa dhig
Halkaa ii soo dhig, halkaa ii soo dhig.
Su'aal baan kuu qabaa, su'aal baan kuu qabaa. Caqliga yoolisa sigoo ku siinaysaa walaal, waa hal su'aal, hadal ma qaadanayo. Caqligay beriga hore ee innaga Somaliland inoo timi ee deegaanadeena soo gashay, waad og tahay oo inaguma soo duulin, hub iyo dabaabaadna ma soo qaadan oo inama qabsan. Deegaanka lacag baa lagu yimi iyo dhaqaale. Waad xasuusataa hadalkii caan baxay ee ahaa Siilaanyo yidhi, ina Riyaale yidhi, in Riyaale markii Buuhoodle iyo Shangalle iyo halkaas iyo Kalshaale dagaal ka socday, hadal buu yidhi ninka la dhaho ina Riyaalo, wuxuu yidhi beledii Riyaale, Siilaanyo ku yidhi, "Seeraf lacaga baan Laascaanood ku qabtay," buu yidhi. Seeraf lacaga ma Buuhoodlada raggii iyo hubkii ku dhammaysay? Marka see lacag ugu qaban weyday? Macnaha siyaasad xumadu ka hadlayaa. Marka deegaanada saas oo kale qof lacag sidaa yimi ee innagu intaynu guuray Isaaquma tegin, Isaaqna intuu soo guuray hal mar inooma iman oo hub iyo dabaabaad iyo dagaal inaguma qabsan. Sidaas Shabeel oo kale waa qof lacag xambaarsan oo lacag sidaa yimi, qof innaga oo la socda oo soo dhoweynayay sida kuwan hadda halkan la taagtaagan oo kalena waa jireen. Ma la odhan karaa marka sida saxda ah lacagtii baa soo bilaabatay caqliga? Ilaa inaad waa in maskaxda la tuujiya. Hadda maanseejo iyo fariimaha WhatsAppkayga kusoo dhacaya ah, war wax nabad la yidhahdaa ma jirte, waa hordhac, Somaliland baa soo laabanaysa, Laascaanoodna caawa lacag buu ku qabinaya. Wallahi WhatsAppkaa la igu soo diraya qoraallo dad Laascaanood dhexdeeda fadhiya oo xaqiiqda ka war hayaana ii soo diraya. Arrintaas marka suuragal ma tahay? Ma la odhan karaa waa wax jira inuu lacag sido oo hordhac yahay oo ay remember wax layna xasuusinayo sida?
In adeero, horta waa mahadsan tahay. Horta waxaan maqli jiray maalmuhu isu ekaa oo waqtigu isu ekaa oo xaaladdu isu ekaa. Hagar maana waa ku salaamay in adeer mudigal. Niyow, Jaamac Shabeel intuu halkaas soo maro bula ujeedda naftigiisa ma soo biimeeyeen. Biiba amoortaa la yidhaahda, ama dhimo ama noolow. Sababta keentay in diyaarad, u malayn maayo maamulkeena inuu afford gareeyo diyaarad inuu kareeyo, qaadwalaana u malayn maayo diyaarad inuu kareeyo, inuu afford gareeyo. Sababta diyaaradda loo soo afford gareeyo inay from airport to airport ay ka soo degto, lacagtaasu kolley meel uun bay kasoo baxday, akoon bay kasoo baxday. Niyow, waxaa kale oo aniga iga hoos baxday hadda salele update gareeyey waxay ahayd berigii, ma xasuusataa, aynu doorashada ku jirnay in ay yimaadeen ninkii ugaaskii ee Absame iyo niman uu la socdaa inay yimaadeen. Horta ma xasuusataa? Waxa aniga la iga dhaadhiciyey oo arrintaa aniguna follow up kuma aanan samayn, waxaa la iga dhaadhiciyey nimankii in dib loo celiyey, in dib loo celiyey baa la iga dhaadhiciyey. Laakiin hadda waxaan ogaanayaa nimankaasi inaanay habeenba dhaqaaqin, one day inaanayba dhaqaaqinba, oo nimankii ay hoteelada maalintaa seexday ay weli hurdaan afartaa bilood. Ninkanina uu xoojinayo nimankaa, uu xoojinayo ninkani, nimankaasi xoojinaya oo laga soo daba diray uu xoojinaya. Kow, in adeerow, marka waxa su'aal ah oo waydin baryayaaye aan raba inaad iiga jawaabtaan, idinka oon meel walba madaxa gelin oo aan hada fiiri. Su'aasha haddaad ka jawaabi weydid, ceeb maaha inaad tiraahda garan maayo, ceeb maaha inaad tirahdo way igu adagtahay. Ma aha su'aashii adoon ka jawaabi karin inaad hadalka qaadato dabeedna darbiyada naga soo jarto, marba darbi inaad madaxa noo geliso. Inaad it's no fair, ma wanaagsana. Doodana barta. It is okay inaad su'aal garan weydo. Qof dhan oo su'aal walba ka jawaabi kara adduunyada kuma noola, inaad adiguna unique ma tihid.
Waxaad iiga jawaabtaa nabadeey, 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 nabadeed baa laleeyahay. Macolaad baa lagu noolaan karaa? Waa la nabdayaa. Macolaad baa lagu noolaan karaa? Jidadkaa laysku furayaa. Macolaad baa lagu noolaan karaa? Maxaabiistaa la sii daynayaa. Waa laxanka hadda la tumayo. Laxanka la tumayo waa dhow dhow dhow, dhagaha iyagu ay aad iyo aad ula qabsadeen oo la rabo normal in laga dhigo. Waa laxanka odhanaya nabad baa la qaadanayaa, imisaa colaad lagu jirayaa, iyo albaabada waa la furayaa, iyo maxaabiista waa la sii daynayaa. Laxankaasa horta aad iyo aad iyo aad loo dhegaystaa oo la rabo dhagaha iyagu inay normal u noqdaan. Okay, la nabdo okay, nabadu dee nabadu waa okay. Maxaabiistana in la sii daayo, culeyskeeda laynaga dulqaada, iyada naftigeeda dhibi kuma jirto. Dadku inay jidku uu furnaado, baaci mushtarku uu furnaado, iyada naftigeeda waa sunnat alxayaa. Laakiin nabaddu albaab laga galay leedahay. Nabadan daaqadaha looga soo daadanayo albaab laga galay leedahay. Albaabkaa maxaa ka mid ah? Waad ogeedeen Firdhi ninka Ciro markuu yimid, imise xildhibaan buu inoo magacaabay oo Sool iyo Sanaag ka socda? Imise xildhibaan buu magacaabay? Imise wasiir buu inoo magacaabay? Imise wasiir dowlow inoo magacaabay? Imise barasaab iyo maayar buu inoo magacaabay? Miyuu ka tanaasulay awal shay? Nabaddu meesha ay ka bilaabanaysay waa in nabadda laga bilaaba. Colaaddu meeshay ka bilaabatay, colaaddu waxay ka bilaabatay sheegasho iyo door uu ina sheeganayo ayaynu ka gilgilanay oo dhibaatadan awal shayba ka dhacday. Meeshay albaabka ay dhibaatadu ka dhacday in nabadda laga soo xulo soo maaha? Yes, haddii nabad daacad ah oo Alla ka cabsiya la wado, waa inuu joojiyaa sheegashadayada, waa inuu wasiirada casilo, waa inuu xildhibaanada casilo, waa inuu maayarada iyo wuxuu sheegay uu casilo. Maxaa ku xiga? Inuu arrintan Ceerigaabe ee togan in wax laga yidhaahdo, wax la isaga garto oo wax la iska yidhaahdo, wax la isku fahmo oo la isku raaco. Steebka saddexaad fiiri, annaga hadda jabhad maamulkan Isaaq ka soo horjeeda gudaheena kuma jirto, laakiin isagu wuxuu haystaa jabhad inaga soo horjeeda oo Dhulbahanta ah baa dhexdiisa ku jiro, halkan Oog inoo soo fadhida oo jabhada oo Dhulbahanta ah oo inaga soo horjeeda. Marka inaynu jabhad kale isagana u samayno oo gudaha soo gashanno iyo inuu jabhaddaa soo saaro, bannaanka usoo bixiyo ayaa heshiiska ka mid a. Waxa dowladdiisa ku jira inuu casilo wasiirada iyo waxa u jooga inuu casilo, sheegashada inuu joojiyo, Ceergaaba in laga wada hadlo, laysku fahmo, jabhadda gudihiisa ku jirana inuu sii daayo. Intaa markay timaado, maxaabiista ha laysu sii daayo, laamigana ha la furo, boodharkana meel walba boodharkeeda ha la xayimo. Horta nabad waarta oo inaguna qaanac ku nahay, isaguna dee qaanac ku yahay, horta taasay ahayd. Iyadoo intaa midna laga hadal, in laga bilaabo albaabadana hala furo, maxaabiistana hala soo daayo. Dee micnihii waxa weeye Somaliland, dee micnihii waxa weeye Somaliland baad ahaydena, waa inaad Somalilantiini kusoo noqotaan. Xayndaabka waa inaad kusoo noqotaan. Inaad af Soomaaligu waa mid, laba ma aha, saddex ma aha, waa mid, waana ka qormaya, saas u qormaya. Nabad iyo albaab xuduud hala furo qofka ka hadlaa waa xayndaabka ha lagu soo noqdo Somaliland, period.
Waxa Jaamac Shabeel sido ee diyaaradda loo soo saaray, weynaanta uu la eg yahay iyo waxuu xambaarsan yahay maalmuhu isu ekaa waa xilligii Somaliland Waddankeena soo gashay.
Waa intaas. Ninkan ugaaska ah ee 3da bilood fadhiya ee marba nin lagu soo xoojinayana waa intaa waxa meesha yaalla. Maamulkeennu intuu qarinaya, maamulkeennu intuu qarinaya iyo intuu sheegaya intuu qarinaya badan. Walaal, waa idiin soo dhigay.
Halkaa iga
Kacaya ma la kaca? Anigu waa wareerinaya haddaan kacee.
Yonis baa mar hore hadal rabay. Yonis oo sii daa.
Abaarkan iska dulmanaa meesha fadhiyay. In yar waa kuu dhiibayaa hagar, in yar afti iska galay, wax yar waa soo koobaya. Horta waan salaamaya marka u horeysa. Mahmaahba waxay ahayd caduur dhowdhowdu uma dhacsana. Markaan sidaa anigu leeyahay, Markaan sidaa anigu leeyahay, eedda koowaad waxaan u haystaa maamulka. Sababtuna maxay tahay? Waxaa loo dhiibay mas-uuliyad, mid deegaan, mid dad, mid maxaan ku dhaha ii sheegay dowladeed. Waxaana moodaa meel iska fawda ah oo kale qaabkeeda in loo dhaqmayo. Ninkan iminka lasoo dhaweynaya haba ii dambeeye, ninkan midigta ka xiga waxaynu ogeyn muddo kooban, dhowr isbuuc ka hore, isagoo layidhi waa maxbuus. Video baa lanooga soo duubay isagoo aad moodaysa wiil yaroo arday ahoo iskoolka intuu ka gooyey hooyadii wado u maslaxayso, leedahay macallin iska daa. Maantana tay bay xidhan dayuuradu ka soo dhaweynaya cadowga. Khaladka ayaa ku dhacay marka hore, waa inaan taa horta saxnaa. Dowladdu marka ma annaga shilana khiyaaminaysay markay geenaysay ina afgudu ina Jabuutaayo meesha tasarufkii iyo maxaan ku dhahay meel ka dhici ummaddan ku sameeyey iyo raggii uu laayay amarkiisa ku baxay, yaa see looga dabaasha? Haddiiba xitaa iminka si hoose loo dhammeeyo oo reerihii waxoogaa faraguuta iyo aasa la siiyo, mee dambigii iyo ilhaanadii ummaddan ka gala? Ila waxay noqonaysaa wadda fur. Anna berri baan qori qaadanaya, 30 baan dilayaa, dabeedna fiidyo baa laga duubayaa. Qur'aan alif ku xumaaday albaqara kuma hagaago, saaxiib. Dowladdeena khiyaamin kamaan taa horta waa ku canaananayaa. Ta labaad ee jirtaa waxay tahay, Jaamac Shabeel horta waa qofkee? Inta aydan wuxuu soo dooniyo safarkiisaba aan la iskarayn, horta Jaamac waa qofkee? War Jaamac ma wasiirbaa? May. War ma xildhibaanbaa? May. War ma xubin dowliya? May. Muxuu yahay? Waa qof shacaba. Adigu ma qof shacaba? Adigu maxaa tahay marka? Dowladi dowlad bay la dhiilgaraysaa. Okay, qof shacabi marka dariiqa iga soo geli karaa? Qof shacaba sidee buu intuu seexdo usoo tooso ugu riyoon karaa inuu dowlad maxaabiis main pointiga lagu qabtay criminal case yahay ugu hawoon kara inuu yidhaaha soo daaya? Way maxay tahay dowladdeedu? Ma gabadha la shukaansanaya marba? Haddiise taasi dhacdo, shabaqa markuu soo galo maa la qabto, la xidho? Khaladkaasna waa mid labaad dowladda laga rabo ay gashay. Anigu haddaan halkaa commander booliska ahaan lahaa, wallaahi caawa iscasili lahaa, ilaahi rasuul, istiqaalad baan qori lahaa, sababtoo ah waa shaqadaydii. Maxaan dalka iyo dadka ugu dhaarto yani mas-uuliyaddan maxaan kitaabka gacanta u saaray haddana wixii kaamili karin? Maxaan dadka u khiyaamaya? Okay, ninkan waa civilian, meel uu ka hadli
War Firdhiya awal ma dhaartay, Yonis masiida?
Ya.
Awal Firdhiya ma dhaartay mise meeshuu iska joogaa horta?
Taama hublowka waa su'aal kaloo xajmigeeda leh. Okay, dee keligiiba maha, dad badan baa meesha la rabay inay dhaartaan xitaa. Okay, ninkan haddaba aado Jaamaca, Jaamac Shabeel saaxiib, waxaa la yidhi daanyeer hadduu dhici waayo laan buu haystaa. Ninka masaafada intaa leeg soo jaray ee waddan kale ka soo wareegay ee xuduud waddan kale kaa soo galay, horta ujeedka uu u socdo way iska cadda. Cidda baygaraysay ee intaa baygarayn kartaana civilian ma ahee, horta waa dowlad. Adiguna waa inaad fahantaa, shaquna u hayaa. Shaqada uu hayaa ma mid sirdoonbaa, ma mid furfurisbaa, ma mid uu ballanqaad ka haystaba maamulkan imika inagu aynu sheeganayno ee maxaan ku waqooyi bari? Ma garan karayno. Laakiin waxaa iska cad oo markhaati madoona, shalay markii uu hadlayay opinionkiisa ku hadlayay, adiguna aad dagaalamaysay. Awalan horta adigu inaadan dirsan oo uusan kuu hadlayn, kow, taa waa inaad liqdaa. Taaniyanna waa inaad liqdaa in uusan mar kale haddana adiga kuu hadlayna. Rag challenge kula jiray waa kuwee? Waa Muuse Biixi iyo xisbigiisii talada markaa hayay ee adiga jacayl kuu qabo walaalee kuuguma uusan hiilinayn. Bal hadda day Ilaahay amarkiis taasi dee keligana maaha, dad badan ba maxaan ku rahaa sheeg saa ahaa oo opinionkooda iyagu cabirayay, dad kalena u tuuba raacayay, dhexdooda challenge kala jirana ahaa. Innagu shaqo kuma lihin taasi. Marka annaga qadiyadayadii iyo dowladnimadayadii iyo haddii Eebbe ku samey shaqadii muddada dheer aan soo haynay iyo jiritaankayaga uma xidhayso ninkan ujeeddadiisa iyo waxa uu xambaarsan yahay. Marka waxaan rabnaa horta inaan kala saarno siin iyo saad. Ninkan Qaadwale baa soo diray, waa maqlay intaan meesha idinla joogay. Arrimo maxaabiisna wuu u socdaana waa maqla. Taqaadwale waxaa ii dambaysee, war horta arrinta maxaabiista xagala geel wax gunti la geliyey ka weyn, wax sahlan maaha.
Wax Jaamac Shabeel oo kale u hawoodo intuu seexdo soo tooso inuu soo daayana ma aha. Annagu ma ogin xogtaa, laakiin isagu wuu ka yidhi miidiyaha. Marka qofku ujeeddo leeyahay oo anigu caawa aan rabo tusaale inaan Hargeysa aado oo aanba u doonto wax dowladeed ama nidaam dawliya, dee waxa aan rabe ee dhabtaa ma sheegayo, laakiin waxa u dhow ee suurtagalka ah ee dadku liqi karo baan ka iibinayaa. Cidda la raba laakiin inay xogteeda hesho waa cidda shaqada mas'uuliyadeed ee amni ee dawliga ah u haysa deegaanka aan ku socday aan ishayno, deegaanka aan ku socday aan ishayno. Meeshan heshiis kama dhicin. Hadduu heshiis dhacayana, Jaamac Shabeel iyo shakhsiyaad individual ah oo reer Hargeysa ah kama imanayo, ee wuxuu ka imaanayaa labada dowladood iyo waxa ay isku hayaan wuxuu yahay iyo waxa la isku hayo oo intuu dhammaado qaabka loo marayo aanu mar dambe soo noqon doonin. Ummaddana taasaa qancisa, iyagana waxtar u ah iyo magac iyo maxaan ku milgo u ah kuwa maamulada madaxda ka ah. Hadda arrintan haddaba 24-ta saac ee soo aadan, haddii dowladda Waqooyi Bari ay wax ka qaban weydo, dee iyadaaba qayb ka ah waxay qarinaysana inay
Qabataa ilaa hawadii iyo airportkii iyo soo galootii bayba u ogolaatay inaad dowladdu iyadaaba wadataa.
Of course, de haa, anigu nidaaman dowlad ku difaaca hadda ima muuqato haddaan difaaciba lahaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, dhammaan yar mid.
Yonis ugu socoyn.
Haa, nidaaman dowlad ku difaaco oo Jaamac Shabeel caawa aan kaga difaaco iima muuqato. Jaamac Shabeella sida roob la dhici irka kama soo dhicin 2 toddobaad ku dhawaad.
Yonisow, dowladeenna capacity-geedu goormuu sidaa hoos ugu dhacay oo qof shacabi inuu yidhahdo waxaan rabaa maxaa?